Ilaah ogaadeen waa tol war ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladda Waqooyi Bari nala ansixiyey.
Aamiin.
Ilaah waa walaal Warsangeliga Dhulbaanta bilay.
Aamiin, Ilaah barakee.
Ilaah Cabdiweli Cali Gaas berigii Khaatumo waa naga diidayo, Xamsa naga yeelay.
Alla Ilaahu isagana aakhira wanaag u janno gee.
Alla Ilaah Xamse barakay oo wuuna bilay ee bil oo dekadilaas waa noo wadaa Laascaanood noo sii aamiin soo wada qora.
Ilaahu ubad ubad iyo Iyo farac iyo barwaaqo iyo nolol iyo baraare gaadhsiiye Xamse Cabdibarre.
Ilaahu Deni baa gaastii noo diiday oo Mustafa Cagjar baa na siiyey gaasta, ma ogtahay Waqooyi Bari in Deni diiday booso Mustafa na siiyey.
Mustafa na siiyey.
Ilaahu Mustafa Cagjarna cimriga u dheeray.
Ilaahu adduun, Ilaahu madaxweynaha ku dhamaystaa adduunka intuu saaraya suu saaraya madaxweynaha ku dhamaystaa.
Alla Ogaadeen kuwaa dad dhiig badan oo fahmaya inaanu saas hayno oo Berbere iyo Hargeysa la tartamayno oo aanu la xifaltamayno. Ilaahu
Alla Ilaahu saanta ku raaji Ogaadeenka, saanta ku raaji, Ilaahu saanta ku raaji.
Ilaahu walaalka suqdhaga ahaa inaga weynaa waa noo dhaamaa.
Alla Ilaahu kaas ma ogola inaan noolaano.
Ilaahu ogaadeen la'aan hana dhigin.
Ilaahu adaa ogaada noo geliya booska.
Ilaahu Cimriga u barakay oo caqliga u barakay oo ganacsiga u barakay oo siyaasadda u barakay.
Waa waxay la bateen, waa waxay la waxay la bateen, waxay la bateen, xaasid baysan ahayn, xaasid baysan ahayn, waxay la
Alla qalbi wanaagsan saddex jeer buu inoo yimi Xamse.
Marba wuxuu soo eegaya inay naftiina ugu Naftiina nagu jirto soo eegaya inaan nool lahay.
Halkaynu gaarnay. Allah Ilaahu noo da, Ilaahu walaalka Xamse noo da iyo Mustafa Cagjar gaastana siiyey oo magaaladiina nooga dhigay degmo, maxay ahayd magaaladii?
Alla Ilaahu Alla Ilaahu Ogaadeenka xitaa dhintay jannada gee, Ilaahu jannada gee Ogaadeen ka dhintay Ilaahu.
Ilaahu sayidka ugu horeyso.
Alla Ilaahu kaas jannada mar hore jannooyinka kula gala adduunka, Ilaahu jannada Allah.
Alla ogaadeen waa tol Warsigale dhulbaanta noolaadaan bay rabaan.
Alla Ilaahu gaalada, Alla Ilaahu nimanku gaalada neceba, Ilaahu gaalada neceba.
Alla Ilaahu nasabsana waa daarad xalaal ah. Ilaahu kiina xiga baa noogu darane.
Ka daa hawaare, ka Ilaahay soo haday, Ilaahay soo haday.
Ilaahu soo hadayo Netanyahu iyo qadanqaran ka badbaadi.
Ka daa hawaare, ka daa hawaare, Ilaahu soo haday, Ilaahu soo haday.
Maxaa adag bay ku jiraan shay qaran la galeen.
Shay qaran.
Ya. Oo cilmiga badda
Buugga maxaa ku qoran? Buugga maxaa ku qoran?
Buugga Waqooyi Bari.
Waxaan wuxuu ahaa jin baa meesha ku faygaray.
Maaha, waa cilmi, waa cilmi, waa cilmi, waa cilmi, waa cilmi.
Waa cilmi, waa jibiixa.
Waa cilmi, waa aqoon.
Awal wax maynu qori jirin, haddaynu bilowno qoraalkee.
War waynu ilowneeye. Garaad, cilmiga badda haddaan kugu dulmaro oo adiga cilmigii shidaalka ii dulmaro maalin dhowta igu yiri waa da'a. Horta badda sanadkii waxaa laga sameeyaa oo Puntland ka samaysa 50 million, hal shirkad oo xaaba ku taalaa samaysa.
Inagu 25 ku dhufo shirkadaheena, waa si shirkadu bataan
Waxay la heshiiyeen dowlado Kuwait iyo Cumaan bay ka iibiyaan kalluunka. Kalluunka Waqooyi Bari ka baxa oo Puntland xado oo saxiimadahooda ay gurtaan shabaagta markay daadiyaan. Kalluunka shabaagta habeenkii waa la waraa, waa la waraa.
Miyaa la xadaa bahalka?
May, waa la waraa shabaagta. Dabeedna marka la waro subaxdii toddobadaa lasoo jiidaa. Dabeedna kalluun shabagii oo buuxa, kalluunka buuxo ayaa doonta la saaraa, deedna boosay la aadaan iyo xaabo.
Waa garta.
Kalluunkaas salmon kalluunka loogu qaalisan baa ku jira.
Makan rubiciisa la siiyo $50?
Carbeed oo dhan kalluunka Waqooyi Bari baa laga cunaa. Kuwait, Kuwait, Qatar, Imaaraat.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Imaaraadka muxuu majirtaanka u leefleefaa? Kalluunka inay qaataan. Strig kalluunka abaa.
Wallaahi, wallaahi,
Strig saaqa kaliya og tahay. Strig badda Strig badda abaa jira.
Salmonka ma taqaanaa?
Ada mid beriga kaliya og tahay.
Salmonka ma taqaanaa? Ilaahay baan ku dhaartay, kiilada salmonka ayaa dhowid baan waxaan tegey meel halkan, waxaan ku yidhi salmon ha laga iibiyo. Waxaa lagu yidhi $35, kiilada kalena waa $2.
Oo lafta ma iska eegto?
Maxaa lafa lafa ma lehe, waaba macmace.
Waa wax ku dhibanaya bahalka ilaa anagu aan barayno, iska hubiya.
War carabkaasaas kaga ba carab ma maqashay? Carab waa yaqaanaa suux u liqo.
Carabkaad ku baadhaa miya?
Carabkan raacraaciyaaniyo waa
Integrationka cilmiga badda u baahan tihiin, ha degdegnina, cidlaha ku dhimanina, nagama go'daan.
Badda maskaxda ma ku jirtaa?
Ruux baa ku jira badda inta beriga yaala, inta badda cilmi xayawaanka badda ku jira iyo xayawaanka beriga kuwa badda badan, xayawaan kastoo badda ku jira waa lacag.
Ilaah baa kugu og horyaha.
Wallaahi bilaahi tallah.
Horyaha meesha waa ku ba'naaye. Ma dadkanan ina waxaan ku weydiin, su-aal baan ku weydiinayaa.
Horta cilmiga badda aan ku dhameeyo.
Ila cilmiga shidaalka holhol adiga ii dhameeyey habeen dhowti. Niba waxbuu ku wanaagsan yahay. Kalluunkaas waxaa loo iibgeeyaa wadamada Qatar, Kuwait, Cumaan, Imaaraat, Urdun, lix wadan oo Carbeed iyo wadamada wadanka Turkiga. Sida loogu iibgeeyo waxay habeenkii marka shabaagta la waro oo lasoo qaato oo doonta la geeyo, xarun baa la geeyaa weyn oo qabow, talaagada ku jiraan. Kadibna waa lagu kala saa, madaxa laga jaraa, waa la habeey Yaman, waa la habeeyaa, isagoo siisii ah baa la ururiyaa, doon weyn baa lagu qaadaa, kadibna gacankaa la geeyaa. Doonta gacanka taala aamude, doonta gacanka taala ayaa laga iibiyaa beer kiilo waa $500.
Taa madaxa laga jarayo, xagee madaxyada la dhigaa? Badda dhexda madaxyada lagu daadiyaa?
Waa la gubaa, madax waa la gubaa kalluunka, madaxa kalluun waa la
Hadda baddaynu joognay, baddana dab kama baxo. Wadda waqooyi bari.
Beriga lagu habeeyaa dee, waxaa lagu habeeyaa hangar, maqaasiin.
Meel gaar ah.
Meel weyn oo dee anaa kutusayo oo kuusoo diray shirkad xaaba ku taalo, xaaba ma maqashay? Xaafuun iyo kalluunka.
Iga daa baddaas, iska daa.
Dhulbaanta Ilaahay subxaanahu watacaala horta reerka iyaga ah horta qalbiyadooda burcada Ilaahay subxana watacaala isku mariyo. Halka dhib oo Dhulbaanto ay qabaan oo lagu xanto, xanta keliya ayaga ay leeyihiin oo ceebtooda aan ahayn oo laakiin caadadooda waxay tahay iyaga dhexdooda hoggaan wax la yidhaahdo isma hoggaamin karaan, kumana wanaagsano. Markii la yidhaahdo maanta xagga hoggaanka, markii la yidhahdo u weecda, markii la yidhahdo kuma wanaagsana ayaga. Laakiin dhanka markii la yidhaahdo maanta ciidan, haddii la yidhaahdo maanta in waxa weye la noqdaa dad jabhad ah, wax iska dhiciyo, wax iska celiyo, waxa weye dhulkooda iyo dadkooda difaacdo, horta waxay ku yihiin number one. Waxaan arkaya maanta muuqaal waxaa la isbarbar dhigay 1-dii Agost iyo sidoo kale xafladdii Waqooyi Bari ee waxaa weeye ka dhacday Laas Caanood iyo midii Puntland ka dhacday Garowe ayaan arkay maanta in la isbarbar dhigaya. Ciidamadii ay soo bandhigeen Waqooyi Bari ayaa arkayay maanta qaabkay u gaardinayaan iyo weliba inay yihiin niman waxaan dhaxal inay waxaa weeye ay u tahay iyaga. Ayaa waxaa arkayay waxaa weeye qaabkay u gaardinayaan iyo waxaa weeye askarnimada laguu sheegayo in ayaga raggan laga soo gaaray inay tahay, iyo nimankii Majeerteen oo midkii waxaa weeye mid sargaal waxaa arkay baashi seefti yareedu saa u wada iyo wejiga iskaaga dhuftay, iska hamaansanaya iska leeyahay. Marka reerka Dhulbaanta horta dhanka markii la yidhaahdo askarnimada iyo sidoo kale in maanta la noqdaa dadyow dhulkooda iyo waxaa weeye meel walbo iyaga waxaa weye ay leeyihiin difaacdaa, horta waa niman ku ah number one. Laakiin ayaga waxyaabaha xumaanta keliya ay leeyihiin ay qabaana waxay tahay markii la yidhaahdaa maanta waxaa weeye dhanka hoggaanka iyo waxaa weeye ummad ha la hogaamiye haddii la yidhahdo maanta, ayaga waxa ku fashilmayaan. Haddii la yidhahdo maanta ummad iska dhaafay, adinka dhexdiin heshiiya, ayaga dhexdooda xitaa haddana heshiinin. Waxaa arkaysaa way iskala sarsaarayaan. Inta badanna reerka Dhulbaanta markaan la sheekaysto waxay ku leeyihiin dhibaatadaas waxaa weeye aan ka dhaxalnay mise waxaa weeye ay nooga timid nimankan Iidoor bay ku dhahayaan. Iidoorka wuxuu yihi mataqaanaa in qabyaalada isku kala qadqaado maantoo dhan, waxaa weeye iyaga dhanbu ay ka shaqeeyaan waxaa weeye lug iyo laba inay ay dhexdooda iska jaraan, ayaga dhexdooda inay qabiil qabiil isku kala qaadaan. Haddaba marka reerka Dhulbaanta waxay leeyihiin annaga aafadaas waxay nooga timid meel kale noogama imaanine, waxay nooga imaatay nimankaas aan waxaa weeye marna isdhalnay, marna waxaa weeye isdhex degno, aan deegaanada waxaa wada qaybsanno, nimankaasaa aafadana barin. Waana runo, Iidoorka markaas si u fiirisid dhanka hoggaanka markii la ayaga waa ku yar fiican yihiin, laakiin iyaga dhexdooda waa isgumaadaan. Waxa weye dhexdooda isma cafiyaan, jaanisda isku hela waxaa weye dhagta iska suraan. Ilaahay subxaana watacaala marka waxaan leeyahay reerka Dhulbaanto horta meel walbo ay joogaan waa reer aan in badan waxaa weye iska ciseeyo oo sharfee, laakiin sida ay tahay mararka qaar markaan arko Dhulbaanto oo dhexdooda waxaa weye islaynayo ayaa xoogoo isdhaa Dhulbaanto ma waash, waxaa weeye sidee wax u jira xaalka, siduu wax yahay. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, wiilasha dhalinyarada ah ee Sharif Caryaamo iyo sidoo kale wiilkaas waxaa weeye dhalinyarada asagana aad muuqaalkiisa la daawatay, xaqiiqatan si daacad ay ka qosliyeen, laakiin xaqiiqda dhabta waxay ka hadleen maanta reerka Dhulbaanto iyo weliba reerka isaga waxay galaan iyo waxay gudaan, iyo weliba sidoo kale maanta cidda iyaga Waxaa weeye ay wanaagga ka tabanayaan iyo cidda ay dhibta ka tabanayaan. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.